Wuxuu yidhi: "Qufac qufac lagama karo ruux hadduu qaaxa leeyahay." Haddaynaan qumaati u daweyn qoonta gudaheena, innagu haddaynaan iska daweynin, qiimo male adduunyada haddii qaabkan loo wado. Waxaa la yidhi qolo China abaa birtan networkigay dhisayeenoo dee Soomaalideenni iyo dadkii kale wayse soo hoos tubeenoo, Allah oo ma durbayntan gaadhsiiyeen oo way dedejiyeen oo birtay daawanayeenoo kiigii Chinuuna af Chinay ku lahaayeen baa la yidhi, dadkani maxay la taagan yihiinoo 2,600,000,000 hal qof oo Soomaaliya oo bilaa camala lama helen. Hal qof, hal qof. Deegaanku maalintii isbeddelku dhacay, waxaan filayaa 110 ceel buu lahaa, 110 ceel deegaanku. 9 bilood baa la qoday 79 ceel. 5ta sane waxaa la qoday 332 ceel baa la qoday. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Codkayga ma la maqlaa? Samaacaddu waa naaqus baan filayaa, habase ahaato fagaaraha waxaa ka hadlayay laba qoraa iyo maqore, because I don't have a book. And ha marka hore, rabbi ishrax li sadrii wayasir li amri wahlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Ilaahay qowlka xaqa ah ha ina waafajiyo. Fagaarahana aad iyo aad baan idin salaamayaa, labada mas-uule iga horreeyey iyo marti sharafta cisiga iyo karaamada iga mudan ee meesha soo camirtay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hal qodob baan caawa in yar ka odhan doonaa, midnimada ummadda, waxyaabaha wiiqa oo ay kow ka tahay qabyaaladdu, shucuuban wa qabaa'ila, qabaa'il limacrifa faqad, in laysku aqoonsado oo yaa tahay nin ree Quraca ayaad kasii tahay, nin ree Qansax ayaad kasii tahay, nin ree Bilcila, just for identification. Marka uu yahay wax negativism kuma jiro, diinteennuna waa tay nafartay, wax dhibi kama jiro. Laakiin dhibku waxa uu ka jiraa qabyaaladda weeye. Qabyaaladdu waa kii aan ka adkaa, asal ma aha, original ma aha, waa photocopy. Dembiba waxa kuugu filan qof nool oo Ilaahii abuuray yidhi ka rabnaa ibni Aadan, inaad adigu tidhaahdo waa photocopy amba original maaha. Dembiba horta intaasaa kuugu filanba, intaan meel kaleba laysla gaadhin. Shay Ilaahay karaameeyey inaad adigu iska caydo, tolkeenun baa laga helaa. Marka aqoontu waxyaabaha ay dawada ka tahay waxaa ka mid ah inaynu qabyaaladda ka fogaan. Dhulka ugu badan inaynu Etoobiya haysanuu ka hadlayay Cadoosh, 70% ama 72%. Dadka sideed 27-ka soo hadhayle inay qayliyaan, ay haagare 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 dadka ku wareeriyaan. Waxaa la yidhi rahu gidhibka uu ka dhex qayliyey, kalluunka badda ku jiray aamusan yaa ka tiro badan? Badda baaxaddeeda iyo gidhibka baaxaddiisa isla daya. Harta yar wuu ka dhex qayliyey un rahuye, cid ka tiro badan inay jirto waa inuu ogaado, oo ka dhul badan, oo ka aqoon badan, oo ka akhlaaq badan. Psychologically waa layna gumaystayoo deegaamada dib u dhacay, gargaarka gaarkaa u baahan, nimaan cadayanin oon istijoonin oon I'm very sorry to say that, inuu ani i yidhaahdo dib baad u dhacday, maxaan kula qaban, nintiisiiba dayacay, inuu adiga liiti kugu sheego cid liidatahay. Siin hadduu dhareer u faana ka warran, anaa kaa fiican siin, we are on the same blood. Marka taasi waa taasoo horta dadka baaxaddaa leh ee dhulkaa leh ee aqoon leh ee xirfad leh inaynu nahay, inaynu isgarana way fiican tahay. Ta kale, Ee ummadda Soomaaliyeed inaga maqan amba caqabadda inagu ah waxa weeye, dareen ma ka qabnaa bulshadani inay noqoto mid qayrkeed la tantanta? Wuxuu yidhi, anigaa tiriigiyo ahaa shay la taabaco, wax la xaq dhowro anaa noqon lahaa, ee waxa layga taajiray tolkay kala tegiisa. Adoo dantooda wadaa la odhan jilibkeenna maahe, waa suxul kale, quraan kale weeyaan, kani ayna dhaafo. This is laakiin haybta kasakow wax inamadeeya baa jiro dan guud ah. Danta guud Soomaali habaar baa kaga dhacay. Wuxuu yidhi Abshira Bacadle, danta guud dubbaha lagu dhuftay iyo dakharadii gaadhay war ka daaya, weli maanan maqal dumiya mooyaan. Ku dhufo maadoo nin laandheeraa gacantaadu say igu waabataa koji, wallahi intaan kaw kaaga siiyaa riyaal riyaal magtaada loo goray aandhi bir baa soo gaadhayo. This is nacam, maaha geesinimo, maaha, waa doqoniimo. Geesinimo maaha, geesinimo maaha, waa doqoniimo. Ya codkayga ma la maqlaa? Kanaan bedelaa mise kan saddex labo. Marka si guud waxaa loo baahan yahay inagoo nool, waan ku celceliyaa hadalka, inagoo nool haddaynaan cidna anficin, haddaynu dhimanno cidna wax inoo noqon mayso. Horta xaqiiqatan adduunyadan markuu qofku macangag noqdo ayay odayada garta gala yidhaahdaan, hebelow, naf laba qaba u dhaxaysa ayaad wadataaye, waxba arrinta ha cakirin. Ilmuhu wuu dhashay qabta iyo meydka ha la aasee qabta, laba qabaynu u dhaxaynaa. Horta halkanna waad qaawanayd, halkanna mara 3 mitira kugu nothing. Adduunyadan waxaa la yaala wax lagala tegaya ma jirto. Waxaa gebiga horta adduunyadu gebigeedu waaba intaaba. Marka waxaa loo baahan yahay inuu inagu jiro dareen ah ummaddan inay nolosheeda aynu wax ka bedelo, adigana ay sadaqatuljaariya kuu noqoto. Shayga wanaagga eed maanta bilowdo, cid kasta oo ku dhaqanta xasanaadkeedu wuu kuu socon if you are not there, adigoon halkaa joogin. Nin baa laga hayaa malaga sharka qoraya ka khayrka qora kee shaqo badano, kolba kaad hawlgelisa buushi, kolba kaad hawlgelisa, because you are the driver. Waxaan isagaa kuu sheegay haygu qorin ma odhan kartid, because cid wax loo sheega maayo, taad fashidunbuu qorayaa, taad fashidunbuu samaynaya. Marka wuxuu yidhi, Ilaahay ha u naxariistee, suugaanyahankii Soomaaliyeed, wuxuu yidhi, naag buu ninkeedii dhintay, ninkeedii baa dhintay, nin doqonaa la walaalaa. Ka dhintay ee geerida ah ee xanuunka ah waxaa kaga daran doqonka dumaasha usoo diyaargarooba. Way warwarsan tahay. Marka waa laba geeriyood, waa laba geeriyood. Wuxuu yidhi, sidii naag ninkeedii mudnaa mawdku kala qaaday oo macangag liitaa u hadhay maagay meherkeeda, oo in ay ka meermeeriyaan maganay doonaysa, madoobaadayay xalay miyay murugtay laabtaydu. This is feeling. Gabadhaasi warwarka iyo culayska saaran intee buu dhan yahay? Ummaddaadu inay wax noqoto oy qeyrkeed wax la qaybsato intee in leeg baad ahmiyad siisay adigu? Intee in leeg baad ahmiyad siisay ummaddaadu inay wax noqoto oy qeyrkeed wax la qaybsato? Mise kani asal maaha, kani waa photocopy, kani waa soo raac, kani waa sii raac, kani waa kala raac, kani wax shay Ilaahay karaameeyey inaad waxaa ka sheegtahay waa kugu doqonnimo. Ta kale, Dhoodaan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, wuxuu yidhi, caqli gacalkii toosaa fakara nolosha toolmoon. Caqli gacalkii tooso ayaa fikira nolosha toolmoon. Maskaxda cajabkeedii batay oo tamani ooyeysa oo cadho la tiicdaaba waa taydan oo kale. Stress inuu dareen jiro Stressku inuu shay awood badan yahay amba dareenka kugu jira, tamani, shay aad ku hamidaay diiniya. Nabiyullaahi Yunis calayhi salaatu wasalaam, qoomkiisu markay ku dhega adkaadeen, ay tiri ay kabalam noqdeen, waa kii doonta ka raacee xuudku liqay, sooma? Way sababtaa markuu lagugu dhega adaygo. Nacam, nebiyada laftooda way la kulmi jirtay. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu yeelano horta dareen waan ka madhana. Dad hunguri lagu tilmaamo inaynu noqonno maaha, dad ka sharaf badan baynu nahay. Wuxuu yidhi Soomaalida, mar haddaan sibraarkoodu qoyin saaqid baa ta noo dhiib ma hayo. Dee maxaa laga faa'iidaya? Maxaad sheegaysa? Ha, maaha, maaha. Xaqiiqada intaas way ka fogtahay.